Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Rooble iyo Villa Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareertay, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo guddiyada doorashooyinka amray inaan kaarka aqoonsiga la sii karin Fahad Yaasiin xilli dhowaan la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo loo diiday kursigii deegaan doorashadiisu ahayd Baydhabo ee uu doonayay inuu u tartamo, iyo arrinta oo kaga sii dartay xiisada labada dhinac. Cabdicasiis Laftagareen iyo Farmaajo oo qorshe halisa u dejiyey qaranka iyo dad badan oo arrintaasi ka digay. Guul weyn oo usoo hoyatay Soomaalida dalka Itoobiya maxay tahay? Waxaynu ku eegi doonaa warkeena. Iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shaaciyey shakhsiga noqonaya madaxweynaha soo socda ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaynu faaqidi doonaa. Halkani waa Dunida TV. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamoogaan inaad halkani subscribe saarato kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Mar kaleeta ayuu cirka isku shareeray xiisada u dhaxaysa xafiisyada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxaa lasoo wariyay in labada dhinac iminka ay qaadeen wadooyin mar kaleeta halis ku ah in labada dhinac khilaafkooda uu gaaro heer aan la xakameyn karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dareemay in dagaal xoogan lagu soo qaaday, kaas oo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Dagaalka ayaa ra-iisul wasaaraha looga qaaday inta badan dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo iska diiday inay kasoo dhigaan xildhibaano xibnihii golaha wasiirada ee garabka ku ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa ogaaday in Villa Soomaaliya ay lacago badan siisay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo lagu amray inaysan wax wasiirada Rooble ka tirsan aysan soo siin xildhibaan. Shakhsiyaadka ugu horeeya ee liiska koowaad ku jira ee arintaasi lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Alcadaala. Dhinaca kaleetana waxaa kusoo guuldaraystay in uu helo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga Cabdicasiis Laftagareen ayaa kursiga u xiray shakhsi kaleeta, wuxuuna u diiday inuu tartanka qeyb ka noqdo. Waxaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna garab ahaa shakhsiyaadkii la shaqeeya Rooble, uu ku guuldaraystay inuu qeyb ka noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa la sheegay in ay muhiim iminka noqoto in dhinacyadu ay qaadaan tillaabooyin ad adag kadib markii Laftagareen uu iska soo xiray albaabka kooxda ra-iisul wasaare Rooble, halka sidoo kaleeta horey ay u diiday dowlad goboleedka Galmudug. Rooble waxaa la sheegay in uu dareemay in uu ka yimid halgankaani cusub dhinaca Villa Soomaaliya oo dowlad goboleedyadaasi dhaqaale u qaybisay si ay meesha kaga saarto in wasiirada Rooble ee saameynta leh ay xildhibaano noqdaan. Dhanka kaleetana Rooble oo ka duulaya arrintaas ayaa la sheegay inuu kulan gaara la qaatay guddoonka sare ee xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa lagu faaqida arrimaha doorashooyinka oo maraya heer gabangabaa. Ra-iisul wasaare Rooble warar hoose oo aynu ka hel waxa ay sheegayaan inuu faray guddiyada doorashooyinka inaysan qeyb ka noqon karin khilaafaadka oo ay ilaalsadaan shaqadooda. Waxay uga goodiyeen cid walba oo lagu helo inay ku dhex milanto siyaasadda, gaar ahaana ay soo saarto amar uusan wax ka ogeyn xafiiska ra-iisul wasaaruhu, inay la kulmi doonaan ciqaab adag. Guddiyada oo inta badan dhaqaaluhu ka maqan yihiin, horena u waayay dhaqaalihii beesha caalamka oo la sugayo inuu soo dhammaadaan doorashooyinka kadib la bixiyo, ayaa la kulmaya cadaadis xooggan. Wuxuuna Rooble faray inaan la shaaci karin ama aan la sii karin kaarka aqoonsiga xibno uu ku jiro Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa iminka doonaya inuu uga aargoosto Fahad Yaasiin kuraasta loo soo diiday xibnaha isaga saaxiibada la ah ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed looga soo diiday inay xildhibaano kasoo noqdaan. Arrintan Fahad Yaasiin waxay durbadiiba ku noqonaysaa culaab cusub oo uusan horey usii saadaalin. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka iyo Rooble isla qireen in kursigaasi habraacii loogu talagalay uusan marin, isagoo guddiga doorashooyinku joojiyeen heer federaala la qabtay, taas oo kasoo horjeeda cawaaqibka dhinaca doorashooyinka.
Dhinacyadu waxay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in aan kursigaasi shaqsiga kusoo baxa uusan heli karin kaarka aqoonsiga, kaas oo uga mid noqonaya xildhibaanada codeynaya, waxna dooran kara lana dooran karo. Tilaabadan ayuu ra-iisul wasaare Rooble qaaday isagoo 24kii saace lasoo dhaafay xubnaha taageersanay ay kusoo guuldaraysteen inay xildhibaano kasoo helaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la sheegay inay kulan muhiima ka yeelanayaan arrimaha doorashooyinka. Dhinacyadan ayaa ka arrinsanaya doorashooyinka golaha shacabka iyo midda madaxweynaha. Waxaa la sheegay in marka lasoo gabangabeeyo 15-ka bishan xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ay kulan gaara yeelanayaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhinacyadan waxay dejinayaan qorshe ku saabsan taatiko dhinaca doorashooyinka oo aan la ogeyn sida loogu guuleysan karo. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu aaminsan yahay Laftagareen uu yahay shaqsiga kaliya ee daacadda ah ee samata bixi kara iminka dib doorashadiisa. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay inuu ka kalsooni baxay oo ka aamin baxay xubnaha kaleete ee madaxweyneyaasha ka ah Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasoo uu sheegay inay ka baxeen ballamihii oo ay soo saareen shakhsiyaad deegaankooda caanka ah oo mucaarada. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Baydhabo ama Muqdisho, iyadoo dhinacyadu ay ka heshiiyeen ajendaha looga hadlayo oo ah shaqsiga noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka ee ay doonayaan inay tartanka geliyaan, cidda ay dhisayaan heer madaxweyne iyo qaabka loo dhisayo, sida loo maalgashanayo iyo xubnaha golaha wasiirada siday u kala heli doonaan hadday ku guuleystaan ujeedkooda. Inkaseete oo Farmaajo iyo kooxdiisa 5tii sano ee lasoo dhaafay ay ku fashilmeen arrimaha waaweynka ee dalka ka jira sida doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleete in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada xasilo dhinacyada siyaasadda iyo amniga, ayaa iminka u muuqda in mar kaleete uu raadinayo xilka madaxweynaha. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in Farmaajo uu mar kaleeta raadinayo xil madaxweyne, iyadoo Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu liidatay, islamarkaasna taasi ay sabab u tahay iyadoo uu iska idhatiray dhinaca sharciga iyo qaanuunka, uuna isku dayay muddo kororsi sharci darraa. Si kasteetaba ha ahaatee, kulankan ayaa la filayaa in wax weyn uusan kusoo kordhin arrimaha doorashooyinka, balse ujeedka laga leeyahay ayaa ah in la marin habaabiyo ujeedooyinka mucaaradka, taas oo lagu tusinayo in weli awoodda dhinacyada Nabad iyo Nolol isku magacaabay ay jiraan, kuwaas oo u dhisan koox guruuba islamarkaasna ka kooban Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleete Villa Soomaaliya. Inkasteeto dowlad goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay weli arrintoodu ay tahay mid gaabisa, haddana dadaal ka socda ayaa u muuqda mid sahli kara in dhinacyadu ay isla qaataan ra'yi kooban. Guul weyn oo taariikhi ah ayaa waxaa gaaray Soomaalida ku nool dalka Itoobiya. Waxa lagu tilmaamay guul taariikhi ah ayuu gaaray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo loo doortay ku-xigeenka hogaanka xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa helay kalsoonida ergada xubnaha xisbiga Barwaaqo, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga oo soo xiganaysa natiijada uu faahfaahiyey guddiga doorashada. Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida qoraal uu daabacay ciwaankiisa gaarka ee Facebookana uu kusoo dhigay ayuu sheegay inay ugu dabaaldegayaan guul taariikhi ah oo ay soo gaareen Soomaalidu, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in qarni ku dhowaad ay xayiraad iyo duusiin ay saareen shacabka deegaanka, balse iminka uu xisbiga talada haya ee Barwaaqo uu siiyey hadaf weyn oo dhinaca horusocodka. Arrintan ayaa loo arkaa in ra'yiga Soomaalida laga jahaynayo gunibada iyo gumaysiga lagu hayo shacabka ku nool gudaha Itoobiya, gaar ahaana deegaanka ay Soomaalidu iska leedahay ee ay xukunto dowladda Itoobiya, kaasoo dadkiisu ay la kulmayaan marxalada adag. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeeyay shaaciyey shaqsiga uu taageerayo doorashada ka dhacaysa gudaha dalka Kenya dhowaan. Shir jaraa'id oo markii ugu horeysay uu qabto oo kaga hadla arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ayuu sheegay inuu garab taagan yahay Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaasoo iminka uu sheegay inuu yahay madaxweynaha dooran ee soo socda. Uhuru Kenyatta oo la aaminsanaa muddo badan dagaalo siyaasadeed inay soo dhex mareen Raila Odinga, wuxuu iminka sheegay inuu asagu yahay shaqsiga kaliya ee dalka Kenya samata bixi kara. Ku dhawaaqista ayaa sidoo kaleete waxa ay ka dhigaysaa in labada qoys ee ugu sarreysa siyaasadda Kenya ay iminka dhigayaan taariikh siyaasiya. 2018-kii Kenyatta iyo Raila Odinga ayaa ka yaabiyey shacabka dalkaas kadib markay gacmaha isqabsadeen oo ay heshiis gaareen kadib doorashadii 2017-kii oo tobanaan qofood ay ku dhinteen, sidoo kaleetana ay ku burbureen goobo iyo ganacsi muhiima. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday isbahaysiga ku aadan sidii loo dhisi lahaa Raila Odinga. Raila Odinga ayaana jira 77 sano jir, wuxuuna iminka ku hanwen yahay inuu hanan doono madaxtinimada wadanka Kenya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.